Kutubtan maalinka jumcahan wareejinaynaa, ka qayb qaado. Habeenka sabdigana waa la bilaabaya, maalinna la akhrima doono. Sida la sheegay, 4:30 habeennimaa la akrinaya. Cid kastoo ka qayb qaadata, culummada labadaa ninay culummada ahi kutubtan akhrinayso, waxaan u sheegi doonaa dadka qaar inay si gaara ugu soo duceeyaan. Dad daalibulcilmiya, aabe iyo hooyo iyo habaryar iyo aabbe eedda la dhalatay, intaba Xamar uma joogaan. 431 ninka ugu weyn, laba nin oo culuma ayaa akhrinayso, 19 sano u jiraa, qur'aanka ayay xifdisan yihiin, waa daalibulcilmi. Xamaray u soo xiraysteen, waxay rabaan inay culimada u hoos fadhiistaan barashada cilmiga Ilaahay. 4-tii Nofembar, maalin jumca, ayay isoo wacday iyadoo aad u ooynayso. Waxay igu tidhi, wiilkayga 16 maalmood qalalkii iyo suxtintii maysan qaban. 16 maalmood oo isku xiran qalalkii muusan qaban bay igu tiri. Aad bay u baroratay. Waa xasuustaa lacag $500 ay soo dirtay. Saddex hooyo oo laba ay asaay saaraneyd oo laba wiil oo isla dhalatay oo qaraxii Soobituu ku dhimatay ayaa min 100 ka gaarsiiyey, $200 iyo 100 kalena hooyaan ka siiyey. Waa xasuustaa ducada dadka muslimiinta ay soo duceeyaan iyo midda jamaca wax badan baa lagu helaa. War hooy, barako iyo duco haddaad ilmahaaga u rabto, kitaabkan kelimadayda ugu dambayso, kelima ugu dambaysa, koob qaraa lacagtiisoo joogaa, ka qayb qaado. 431 kutub baa laga rabaa. Lambar fiican ka qaado. Caruurtaada in Ilaahay kuu barakeeyo, hagardaamada gaalada Ilaahay kaaga badbaadiyo, gacanta gaalada Ilaahay inuuna kaa gelin, reerkaaga inuuna Ilaahay kaa dudumin. Illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Anigoo ah Shantaay, waxaan ku faraxsanahay gobolka Banaadir dadka ku nool inta wax akhriso oo mudarisiin ah oo masaajidda wax ka laqbayso, masaajidda qaar oo u baahan waxyaabaha qaar in laga caawiyo, dadka danyarta ee u badan hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta dal iyo dibad ku dayacan, in wax wixii wanaagsan in layla soo doonto oy la yiraahdo waxaa kugu xiran dad muxsiniin ah oo falcelin qurux badan iyo jawaabo deg dega ka bixiya khayraadka. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana ugu mahad celinaya Allahu rabbulcaalamiin oo fursadda jaaniskaa i siiyey. Dad badan oo mimbar ah oo baraha bulshada joogo oo maanta waxaan aniga bil ku qabanayo maalin ku qaban karo ayaa baraha bulshada joogo, laakiin waafajinta Ilaahay baa iska leh. Runtii dugsiyo dayacan oo macallimiintii iyo ardaydii ay ku dhibaataysan yihiin baan duminay, dhisnay, meel qurux badan ka soo saarnay. Dugsiyo ayaan korontada iyo biyaha ka bixinaa. Dugsiyo qur'aan ayaan waxaan geynay gogosha masaajidda la geeyo. Intaa waxaa fududeeyey kow dadka aniga beejkayga ku xiran, oo dad badan baa igu xiran, laakiin lambar yar baa khayrka faafiya. Waxaan jecel lahay inaan runta isku sheegno mar walbo. Maanta insha Allahu tacaala cid kasta oo xanuunsan, cid kasto aabbe iyo hooyo ah oo caruurtoodu ay xanuunsan yihiin, caruur waajibaad badan lagu leeyaho waalidiintoodii ay dhinteen, dadka dad reer ah, xaas iyo odaygeydii iyo caruurteydii oo kala maqan, ciddii duco u baahan, waxaan rabnaa kitaabkan inay ka qayb qaataan. Waa Matnu Safiinati Najaa. Waxaa looga baahan yahay lambar ah 431 kutub. Kitaabkan waxaa la bilaabi doonaa habeenka sabdiga.
Maalinka Jumcaha ay soo socoto fursad badan baan haysanaa oo qaaliya iyo wakti nagu filan. Waa la iclaaminayaa qabla alqudba na waa la iclaaminayaa, bacda aljumc salaadana waa la iclaaminaya in sha Allahu tacaala, bacda asalaadna waa la iclaaminayaa. Maxaa yeelay khudbada waa la dhegeystaahi, khudbada laba dugto. Idan xilliga la akhrinayo waa xilligii salafkii iyo dadkii wa wanaagsanaay saddex wakti ayay ducada aad ugu dadaali jireen. Fii jawfi leyl, habeenka xilligiisa xilliga dambe inta kacaan ayay Allahu jala wacalaa hor istaagaan, ayay Ilaahay la shoori jireen. Kooda buko, kooda muraad leh, kooda dalabulcilmiga, cadaabka Ilaahayna way ka magan galayeen. Qodob labaad baa jiro oo aan rabaa inay ummadda ka faa'iidaysato. Maalinka dhammaadkeyda 5ta galabnimo ilaa iyo salaada maqribne salafku Allahu rabbulcaalamiin bay Ilaahay Allah ayay baryi jireen, Allah ayay la shoori jireen. Waxaa ka mida salaada subax kadib ilaa ya qoraxdu markay soo baxdo. Mar kalean kugu celinaya kitaabkan, salaada subax intaan la gelin 4ta iyo barka habeennima la akrinaya. Xilligaa yaa duca u baahan? Yaa u baahan oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay goobta iyo xalqada cilmiga lagu baranaya waxaa hareereeya malaa'igta Ilaahay, Allahu jala wacalaana agtiisa waa lagu xusaa, raxmadna way ku soo degtaa iyo sakiino. Khayraadkaas iyo xilligaas iyo dad daalibulcilmiya, aabbe iyo hooyo iyo habaryar iyo aabbe eedda la dhalatay intaba Xamar uma joogaan. 431 ninka ugu weyn, laba nin oo culumaa ayaa akhrinayso, 19 sanuu jiraa, Qur'aanka ayay xifdisan yihiin, waa daalibulcilmi, Xamaray u soo xiraysteen, waxay rabaan inay culimada u hoos fadhiistaan barashada cilmiga Ilaahay oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga oo la dalbo oo la raadiyo oo culimada loo hoos fadhiisto oo loo maaragtay masaafo dheer loo jaro, qof kasta oo muslima ayay waajib ku tahay. Kutubtayda kitaab ka mida hadda ma xasuusta, laakiin dib aan igaga soo sheegi doonaa. Garbadkiisa koowaad ayaan ku qoray. 4tii Nofembar maalin Jumca ayay isoo wacday iyadoo aad u ooynayso. Waxay igu tidhi: wiilkayga 16 maalmood qalalkii iyo suxtintii maysan qaban, 16 maalmood oo isku xiran qalalkii muusan qaban bay igu tiri. Aad bay u baroratay. Waa xasuustaa lacag $500 ay soo dirtay saddex hooyo oo laba ay asaay saaraneyd oo laba wiil oo isla dhalatay oo qaraxii Soobituu ku dhimatay ayaa min 100 ka gaarsiiyey, $200 iyo 100 kalena hooyaan ka siiyey. Waa xasuustaa. Idan waxaan rabaa marka ducada dadka muslimiinta ay soo duceeyaan iyo midda jamaca wax badan baa lagu helaa. War hooy, barako iyo duco haddaad ilmahaaga u rabto, kitaabkan kelimadayda ugu dambayso, kelima ugu dambaysa, koob qaraa lacagtiisoo joogaa, ka qayb qaado. 431 kutub baa laga rabaa. Lambar fiican ka qaado. Caruurtaada in Ilaahay kuu barakeeyo, hagardaamada gaalada Ilaahay kaaga badbaadiyo, gacanta gaalada Ilaahay inuuna kaa gelin, reerkaaga inuuna Ilaahay kaa dudumin, wax warqado iyo sharciyo kaa maqan oo qalbiga aad ku haysa in Ilaahay kuu fududeeyo. Caruurtaada kuwa af Soomaaliga u dhibaya, codka ka xiran, ee amba xanuunsan, ee aad rabto maaragtay inaad maanta dibad u qaaddo, haddaad Muqdisho joogto iyo haddaad dibad joogtaba, ka qayb qaado in Allahu jala wacalaa dhakhtarkaagii barakaysnaa inuu Ilaahay kugu aadiyo.
Allahu jala wacala waxaan weydiisanaynaa kutubtan maalinka jumcahan wareejinaynaa, ka qayb qaado. Habeenka sabdigana waa la bilaabaya, maalinna la akhrimay doono, sida la sheegay 4:30 habeennimaa la akrinaya. Cid kastoo ka qayb qaadata, culummada labadaa ninay culummada ahi kutubtan akhrinayso, waxaan u sheegi doonaa dadka qaar inay si gaara ugu soo duceeyaan, insha Allahu tacaala. Ka faa'iideyso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.